سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 56aad ee suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay aayaadkii ka warramahayay ahlu kitaabka xaalkooda. Waxaa noo soo dambeysay in naloo sheegay in ay ka mid yihiin kuwo mu'miniin ahoo rumeeyey iyo kuwo xaqa ka jeestay. Gaar ahaan waxaa naloogu soo halqabtay Nebi Ibraahim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba waalxikma. Ibraahim iyo aalkiisa waxaan siinay kitaab iyo xikmad, nebinimo iyo risaalo. Wa aataynaahum mulkan cadiiman, mulki weynna waan siinay. Fa minhum man aamana bih, mid rumeeyey waa ka mid oo dadka Nebi Ibraahim wakhtigiisii ahayoo loo soo diray qaar rumeeyeen baa ka mid ah. Wa minhum man sadda canhu, ku ka jeestayna ka mid weeyaan. Ama ehlu kitaabkiiba loo celiya, fa minhum man aamana bih, qur-aanka kuwa rumeeyey baa ka mida kuwii ehlu kitaabka ahaa. Wa minhum man sadda canhu, kuu ka jeestayna ka mid weeye. Wa kafaa bijahannama saciira, kii jeestay jahannamo ayaa gubasho ugu filan. Haddaba markii nala tusaaleeyey had iyo jeer xaqa markii Ilaahay rususha la soo diro in dadku uu ku qaybsamo oo qaarkood ay rumeeyaan qaarkoodna ay beeniyaan, oo sidaa dadka ay ugu qaybsamaan kuwa mu'miniin ah iyo kuwo gaalo ah ay ugu kala qaybsamaan. Kolkii saa naloo sheegay ayaa waxaa naloo sheegayaa aayaadkan dambe kuwaa gaaloobay abaalkooda wuxuu yahay oy la kulmi doonaan iyo kuwa rumeeyeen abaalkooda wuxuu yahay, si dadka ugu kala muuqata haddeer farqiga u dhexeeya labadaas maalinta qiyaamada, si qofku uu markaas u ahaado ku iimaanka u degdegsanhaya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeen biaayaatinaa aayaadkayaga ku kufriyeen sawfa mar dambe nusliihum waan gubaynaa naaran, naar baan ku gubaynaa, naar baan intaan gelinno ku solno ayaan ku gubaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Kuwii kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, rususha uu soo dirayo ku kufriyeen, xaqii ku kufriyeen, kuwaas mar dambe waxaan ku gubi doonaa naar. Say ugu gubanhayaan ayaa marka naloo tilmaamhaya iyo sida xanuunka ay naartaasu gaarsiinayso joogto u yaho marna uusan uga damaynin. Kullamaa mar alla markii nadijad ay bislaato juluuduhum hargahoodu ay bislaato oo hargahoodu bislaadaan oo naartu bislayso, baddalnaahum waan u beddelaynaa juluudan hargo khayraha kuwii bislaaday keyrkooda, liyaduuqu alcadaaba cadaabka inay dhedhamiyaan. Naarta waa naqaanaayo wixii lagu rido way gubtaa. Marka jirku markuu gubto oo dabkuna aada u xoog badan yahay, kolka dambe qofkii ixsaaskiibaa ka zuulahaya iyo garashadii, ilaa waa dhimanhayaa. Adduunka saan ku naqaano dab weyn qofkii lagu rido oogadii waa gubanaya waana dhimanhaya, ixsaaskiina waa ka zuulahaya. Jirka nafsadiisu Markuu qumudo xanuunkii dabka uu ku xanuunsanhayay waa ka zuulaya. Ayagu saa waa ka duwan yihiin naarta aakharo iyo cadaabka galada lagu cadaabayo, sidaa waa ka duwan yahay. Markii haraggoodu bislaado oo dabku uu ku bislaado, markii xanuunku uu sii nusqaami lahaa ma nusqaamahaye eh, waa loo cusboonaysiinhayaa haraggii, yaa loo cusboonaysiinhayaa si xanuunkii joogto ugu noqdo oo jirka garashadii xanuunka uu garanhayay joogtay u noqoto. Markii jirkoodu uu bislaadaba waa u bedelaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, jir kale cusub oo jirkii bislaaday aan ahayn ayaan u bedelaynaa. Sababta aan ugu bedelaynana waxay tahay in ay dhedhamiyaan cadaabka, liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhedhamiyaan oo dhedhaminta cadaabka xanuunkiisa ay dhedhaminhayaan joogto ay u ahaato, saasaan ugu bedelaynaa jirka. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alleh reeya, xakiiman oo xakiima. Sababtaasuna waxay tahay loo cadaabayo, bal marka u horreysa Ilaahay baa casiiz ah oo qaalib ah oo qaadir ahoo wax kasta kara, tiisuna ay soconaysaa. Taa mid weeyaan oo horay adduunka markii la joogo Ilaahay wacdi u qaaday, waciidna ugu sheegay kii kufriya inuu cadaabayo. Wixii uu wacdi ku qaadayna wax ka celinaya ma jiraan, oo casiiz weeyaan, kii qaalib ah horeeye oo tiisu soconaysa weeyaan, oo cadaabkooda sidaa u cadaabo qaadir buu ku yahay. Taa mid weeyaan. Tan labaad xakiim weeyaan. Ilaahay baa xakiim ah oo xikmad leh oo caadil ah oo wax alla wuxuu samaynhayoo dhan xikmad ku samaynhaya. Xikmaddiisu marka waxay keenaysaa inuusan simin qofkii caasiga ahaa iyo qofkii mudiica ahaa, mu'minkii iyo kaafirkii inuusan simin. Adduunka hadday xaqii ay ku kala leexdeen oo qaarkood xaqii uu raacay oo xaqa xoojintiisa had iyo jeer uu ku dhibtoonhayo, qaarna xaqii ay ka hor yimaadeen oo baadilka fidintiisa iyo xaqa baabi'intiisa had iyo jeer ay ku soo dagaalamayaan oo ku dhibtoonhayaan, dee cadligu ma keenayo in la sime hadhow. Marka Ilaahay baa xakiim ahoo caadil ahoo shay walba xikmad ku maamulahaya. Cadligiisa iyo xikmaddiisaas iyo awooddiisa waxay keenaysaa kuwa kufriyeen oo la yimaadeen gaalnimadaa dembi ka weyn uusan jirin in la cadaabo, cadaab cadaab ka weyn uusan jirin. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alleh reeya oo qaalib ah, xakiiman xakiim ahoo xikmad leh, wuxuu maamulahayoo dhan xikmad ku maamulaya. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyeen oo wacamiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha fiicfiican, sanudkhiluhum waan gelinaynaa jannaatin jannooyin baan gelinaynaa, tajrii ay soconayso min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaal ay ka soo soconhayaan, webiyaalku ay ka soo soconhayaan, khaalidiina xaal ay waarahayaan fiihaa jannooyinkaas abadan weligood ay ku waarahayaan. Markii naloo soo sheegay kuwa kaafiriinta ah abaalkooda wuxuu noqonhayo, ayaa kuwa mu'miniinta ana naloo sheegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa rumeeyeen Ilaahay rumeeyeen, rusushiisa rumeeyeen, xaqa rumeeyeen, raaceen oo sameeyeen camal fiican, wa camilu saalixaati acmaasha suusuuban ee wan wanaagsanna camal faleen, wixii Ilaahay farahayo fartoomeen, wixii Ilaahay ka reebayo ka hareen, oo sidaas camal wanaagsan u sameeyeen ayagoo daacad Ilaahay ugu ah, kuwaa waan gelin doonaa baa Ilaahay leeyahay, jannooyin baan gelin doonaa. Tajrii min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo ay ka soo durdurayaan, webiyaalo ay ka soo dureerayaan xaggeeda hoose. Jannada xaggeeda hoose maxaa la wadaa? Laba macnaa ku jiro oo tajrii min taxtihaa taxta qusuurihaa wa ashjaariha, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda al anhaaru miyaa-ul anhaari, togaga biyahooda iyo labankooda iyo khamradooda iyo casalkooda ay dureerayaan. Biyo in lagu qaydo waxaa ka wanaagsanba anhaarta sidaa laisaga idlaaqo si ay u soo galaan webiyaalka biyaha ah, webiyaalka caanaha ah, webiyaalka malabka ah, webiyaalka khamrada la saafi yaalayda ah oo muxuuha khamra jannaadka ah, waxaasoo dhan baa webiyaalkaa soo gelaya. Markaas saraheeda iyo geedaheeda hoostooda ayay saa u wada durdurahayaan. Jannooyin sidaasa ayaan gelin doonaa. Ama tajri ay durayso min taxtihaa xaggeeda hoose ee dhexdhexaadkeeda ah al anhaaru webiyaalku ay ka soo durdurahayaan, oo ka duwan sida beeraha adduunyada.
Meel biyaha looga soo dilaaciyo. Jannada durduradeedu beerta dhexdeeday ka soo burqanayaan, beerta dhexdeeda ayay ka soo burqanayaan, oo beertaas jannaadka ah, jannooyinka dhexdooda webiyaalkuba ay ka soo burqanhayaan. Khaalidiina xalay waarayaan fiiha fiigeeda abadan weligood, oo si joogto ah ay jannooyinka ugu jirayaan. Lahum way leeyihiin fiihaa jannooyinka aswaajun, haween bay ku leeyihiin, mudaharatun la dahiray, xisan wa macnan, xagga xisiga iyo xagga macnaha intaba laga dahiray. Waxay ku leeyihiin jannooyinka dhexdooda qoysaskoodii, qoysas kaamil ah ayaa meeshii ka abuurmahaya, oo xuuriciin baa jirta sugayo Ilaahay halkaa ku diyaariyey kuwa jannada soo gelaya sugaya. Waxaa kaleetoo jira qoyskii mu'min isla ahaa oo ninkii haweentiiba isqabeyn jannada isla galaan, qoysnimadiisii way baaqi ahaanaysaa iyagoo sii wanaagsanaaday. Marka haweenka waa kuwa Ilaahay dahiray oo uu ka dahiray waxyaalka adduunyada wasakhda keenaya. Xayl ma laha, nifaas ma laha, handhuuf ma laha, sida ehlu jannaho dhan wax wasakh keenoo dhan ma ay laha, oo sidaas xagga xisiga Daahir way uga yihiin, xagga macnahana Daahir bay ku yihiinoo akhlaaqdoodu way wanaagsan tahay. Ma jiro caro iyo weji xumi iyo hadal xumi iyo is-uur xumi iyo waxyaalkaa dooda iyo khilaafka keenoo dhan oo adduunyada danaheeda la isku khilaafayo, waxaasoo dhan way go'ahayaan, saafi baa laisu yahay. Waxay ku leeyihiin haween bay ku leeyihiin halkaas la dahiray. Wa nudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan, har baan gelinaynaa, daliilan oo taagan oo joogto ahaan haya, halkaa har joogto ahaan hayaan gelinaynaa. Jannadu har joogto ah weeyaan. Haddaba qorax meeshaa ma jirtee, har maxaa loo leeyahay? Waxa weeyaan haddii har qoraxdu harka un way tusisaa mooye, harku waa iska jira. Waxaa lagu suureeyaa jannada harkeeda kolkuu waagu baryo, carradu iftiinto, qoraxna ayna soo bixin, oo meel walba hooskeeda iyo ishaysto adduunkii oo dhan har saas joogto u yahay, saasoo kale ayaa lagu tilmaamaa. Marka har joogto ah oo qoraxu ay nasakhaynin, qabowna aan lahayn, kulayl iyo qabow nin aan lahayn, xaalad wanaagsan oo dhexdhexaad ah weeyaan, halkaasaan gelinaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa mu'miniintu ana saa weeyaan. Haddaba kuwa Ilaahay ku kufriyeen, rusushiisa ku kufriyeen, abaalkoodii waa naloo sheegay. Kuwa Ilaahay rusushiisa rumeeyeen oo camalka wanaagsan sameeyaan, ameelka abaalkooda waa naloo sheegay. Saasaa laisugu keen garab dhigay si qofku haddeer uga fikiro oo u raaca markaa xaqa oo u doorto. Halkaana waxaa naloogu sheegayaa cadliga iyo ammaanada ay ku dhismi karayso ummadda islaamku. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu alamaanaati, amaanaadkii inaad gudataan, ilaa ahlihaa ehelkeeda aad gudataan. Waidaa xakamtum haddaad xugminaysaanna, baynannaasi dadka dhexdooda aad xugminaysaan oo xuquuqda u kala qaadaysaan oo doodooda iyo waxa aad hagaajinaysaan na, wuxuu idin farahayaa an taxkumuu inaad xugmisaan, bilcadli cadli aad ku xugmisaan. Aayaddan sababtay ku soo degtay waxaa la wariyey nin Cusmaan bin Abi Dalxa la yidhaahdo oo furaha Kacbada hayay ayaa markii Maka la furtay ayuu nebigu furihii doonay in laga qaado. Markaasaa Sayid Cali uu yirkeen furaha, markaasuu u diido Kacbada dusheeda la fuulay. Markaasaa Sayid Cali baa xoog uga soo qaaday. Markaasaa Kacbadii nebiga loo furay, Kacbadiibu markaa ku sunnaystay, halkaasuu ku tukaday laba ragcadood. Markaas dabadeed ayaa furihii asxaabta qaarkood ay damceen inay ayagu furaha haystaan sharafkaas oo Kacbada furaheeda gacanta loo geliyo oon loo celinin ninkii laga soo qaaday. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey. Markaasaa nebigu wuxuu faray Sayid Cali inuu furihii u dhiibo oo markaas una cudur daarto xoogga uga soo qaaday darteed. Ilaahay wuxuu leeyahay arrintu sababtaaba ku soo degto, laakiin caam weeyaan. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad ammaanaadka gudataan, ehelkeeda aad u gudataan, haddaad dadkii xugminaysaanna si cadli ah aad ku kala xugmisaan. Ammaanadaas waxaa soo gelaya diintii oo dhan, qofka xuquuqda u dhexaysa iyo waajibaadka Ilaahay xaggiisa ka saaran, waajibaadka dadka xaggiisa ka saaran iyo mucaamalaadka, kulli wixii diinta ahay oo dhan iyo mucaamalaadka oo dhan baa soo gelaya. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.